Haddii aynu si kooban uga hadlno qabyaaladda, qabyaaladdu waa aafo inta ugu badan saamaysa bulshada Soomaaliga ama bulshada af Soomaaliya ku hadasha ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Qabyaaladdu waxay keentaa cadaalad darro, waxay keentaa musuq maasuq, waxay keentaa eex. Saddexdaas ayaa qabyaaladda laysku idhaahdaa ama qabyaaladda hoostaga. Haddiiba saddexdaasi qabyaaladda laga gudbana, saddexdaas ayaa meesha ka baxaya, oo meesha waxaa ka baxaya cadaalad darradii, waxaa ka baxaysa eexdii, waxaa ka baxaya musuq maasuqii iyo corruptionka waxaa la idhaahdo ee dowladnimada rasmiga ah ama wanaagsan ka soo horjeeda ee negativeka ku ah. Sidaas darteed waxaan jecelnahay, haddaanu nahay dhallinyarada wacyigelinta iyo isku xidhka dhallinyarada Somaliland oo dhan ka shaqaynaysa ee magacooda loo soo gaabiyo Sayna, inaanu awood badan gelino wacyigelinta dhinaca aafada qabyaaladda, sidoo kalena aad bulshada ugu wacyigelino isku duubnida, wadajirka iyo waxwada qabsiga, si loo helo bulsho ka madax bannaan cadaalad darro, ka madax bannaan eex, ka madax bannaan corruption ama musuq maasuq oo inta badan hagardaameeyey dhammaanba maamulka institutionska iyo hay-adaha dawliga ah oo dhan inta badan saameyn badan ku leh. Waxaan isku ognahay qabyaalad la'aan iyo wadajir iyo isku duubni. Salaamu calaykum.
Magacaygu waa Asma Maxamuud Maxamed, ahna xubin ka mida dalladda Sayna garabkeeda Hargeysa. Dalladda Sayna waa madal u furan dhammaan dhallinyarta bulshaweynta Somaliland meel kastoy dunida dacladeeda ka joogaan. Waanaan soo dhaweyneynaa qof kasta oo fikir saliima haya. Waxaanu idin leenahay dhammaan dhallinyarta Somaliland meel kastay dunida ka joogaan, soo dhowaada. Afkaartiinu waa noo muhiim, nala wadaaga afkaartiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Iid Colaad, xubin ka mid ah dalladda Sayna qaybteyda Hargeysa. Aad baan u salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada oo aan ka mid ahay, dalladuna ay shaqadeeda koowaad ay tahay. Runtii dowladnimadu haddii aynu qeexno waa maxay dowlad, waxaa laga yaabaa qof walba inuu shay u gaara ku qeexo, laakiin dowladnimadu waa wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wada leedahay, mid jooga, mid maqan iyo mid dhalan doona. Saa daraaddeed su-aashu waxa weeyaan, Somaliland ma buuxisay shuruudihii dowladnimo? Dabcan haa, oo dowlad waxaa laga eegaa inay shacab leedahay, inay dhul leedahay iyo in maamul uu jiro, maamul weliba sharci ku yimid. Saa daraaddeed dowladnimadu waa wax ka dhexeeya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waa muraayad ummadda oo dhan ay iska dhex arkayso. Waxaan rajaynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqon doonto mid waxa weeyaan dowladnimada nooca ah ummaddeeda ku hagta. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Magacaygu waa Samsam Kayse Ciise, gudoomiyaha garabka Hargeysa dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sayna. Dalladda Sayna waxaa la aasaasay 1dii bishii koowaad 2010kii. Waa dalladay ku midaysan yihiin dhalinyaro iskood isu xulqaantay oo ku kala nool dunida dacaladeeda. Dalladda Sayna waxay inta badan ka shaqaysaa isku xidhka dhalinyarada, waxayna dhalinyarada iyo bulshadaba ka wacyigelisaa aafooyinka ay ka midka yihiin qabyaaladda, tahriibka, balwadaha iyo wax kastoo bulshada dhibaato ku keenaya. Dalladda Sayna waxay rabtaa inay soo saarto dhalinyaro isku fekera, isku hadafa oo ka midaysan horumarka Somaliland. Haddaba dalladda Sayna ood uga barateen barnaamijyada wacyigelinta, maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ka mida barnaamijyadii wacyigelinta ahayd oon idiin soo gudbin jirnay. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa magaciisa isku xidhka dhalinyarada iyo isku xidhka dowladda iyo qabyaaladda. Waxaynaynu ka dhaxaysiin doonaa linkage amaba aynu ka yani information ka heli doonaa dowladnimo maxay tahay, qabyaaladi maxay tahay, iyo sida aynu u rabno inaan lagu milmin qabyaaladda.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf, waa xubin ka mid ah dalladda Sayna. Waxaan hore uga soo hadalnay dowladnimada iyo qaab dhismeedkeeda iyo dowladnimada iyo waxay tahay. Isla mar ahaantaana waxaynu isku xidhi doonaa qabyaaladda oo iyaduna ka soo horjeeda dowladnimada. Haddaba qabyaaladdu waa maxay? Qabyaaladdu waxa weeyaan waa cudur kaas runtii kaasoo hadduu kugu dhacana ay adag tahay sida uu kaaga dawoobo. Haddaba waa maxay dhibaatada ay keeni karto qabyaaladdu? Dhibaatada ay qabyaaladdu keeni karto waxa weeyaan waa mid runtii bulshada oo noqota mid dulmi iyo darxumo ku noolaata weligood, jaahilnimada oo noqota mid lagu faano, jaahilnimada oo noqota mid lagu faano, Xaqa iyo cadaaladda oo noqota daciifnimo, bulshada oo weligeed is aaminin, shakina kala qabta. Haddaanu nahay dalladda Sayna, waxaanu soo jeedinaynaa cid kasta oo ummadda mas-uuliyadu haysa inaanay ummadda ku maamulin qabyaalad. Mar kale, dalladda Sayna waxa ay soo jeedinaysaa dhallinyarada Somaliland ina ay ku milmin aafada xun ee qabyaaladda, isla mar ahaantana dhallinyaradu ay ahaato mid midowda oo gacmaha isqabsata oo ay u simin tahay dhammaan dadku, qabyaaladana ay ka noqoto mid ay ka fogaadaan. Haddaanu nahay dalladda Sayna, taasaanu soo jeedinaynaa. Qabyaaladdu waxa weeyaan waa mid dadka u horseeda musuq maasuq, kala eexasho, dadka oo ay hoos u dhigto jiritaankooda iyo dowladnimo dowladooda iyo dadnimadoodaba. Haddaanu nahay dalladda isku xidhka dhalinyarta Somaliland, marka loo soo qaabiyo magaceeda Sayna la idhaahdo, waxaanu soo jeedinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba in ay dhalinyarta Somaliland aqoon-yahanka ah ee gobta ah inaanay ku milmin qabyaaladda, ay ka fogaadaan. Qof kasta oo ummadda mas-uuliyadu haya, amaba institution ha maamulo amaba xil ha hayo, ina uu qabyaaladda ka fogaado. Qabyaaladdu waxa ay keentaa ina uu qofku xoolihiisa uu ku baaba'o. Institution shaqaynaya oo uu qof aqoon-yahani rangaraynayo oo is yidhaahdo qofka aqoon-yahanka ah uu ka qaado oo uu keeno mid ay isku reer yihiin oo reernimo lagu keeno, waxaa laga yaabaa in institutionkaasi hoos u noqdo. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkii hantidiisii iyo horumarkii halkuu ujeedadu lahaa uu gaadhi waayo. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.